Shaqaalaha dhar aasiye ma jirto, sababtoo ah level, isku level iyo isku shaqo, qof kastaa shaqo leeyahay mogta.
Ii wad sheekada, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta aad ku joogtaan, waa KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad caafimaad kusoo laabateen. Anigu saake dhafar baan idinla imi, waa dhafarsanahay saake. Waxaa waaye saaqid baan noqday, dhafarkii aan iska dhaafaxana dib usoo celiyey. Marka saake wixii aan qaldo, dhafaraa qalday, ha ii qabanina.
Ii wad sheekada, haye.
Waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa. Saake waxaa miiska noo saaran Qaali Ladan drama soo dhacay, drama alert. Daraamaha soo dhacayna wuxuu u dhexeeyaa Qaali Ladan iyo gabar shaqaale ah oo gurigeeda ka shaqeynaysay oo Soomaali ah. Yacni social mediaha, especially TikToka, hadda wuxuuba noqdayba maxkamad. Mardhow waxaan ka baqaa ilmaha caasi noqdo, hooyadood inay live soo gashay dacweyso, sida caadiga ah macalinka dugsiga cunuga caasi ku noqdo inuu macalinka live soo galo oo cunugaas cambaareeyo. Yacni TikTok live wuxuuba noqdayba ama social media hadda wuxuu noqday maxkamad socota. Nin naagtiisa ku dhegan, naag ninkeeda ku dhegan, sodoh wiilkeeda ku dhegan, saasay noqota sheekada. Hadda waxay maree gabar shaqaalaa oo qofkii u shaqeynaysa ku dhegan. Yacni caanimadii hadda waxay taagan tahay cabsi cabsi.
Ii wad sheekada, haye.
Bal waxaan saaki u kala gar qaadi doonaa gabadha Soomaaliyeed ee Shaadiyo Sharaf u shaqeynaysa. Waa dhafarsanaya mujeedida Shaadiyo Sharaf ah. Gabadha Soomaaliyeed ee Qaali Ladan u shaqeynaysay iyo Qaali Ladan ayaan u kala gar qaadi doonaa. Bal in yar labada dhinac fiidiyoyadooda aan daawano ha.
Gaariga tagnay oo yani meel adi Islii ka fogsan oo Kalalash waaye ay ku sheegaysa magaceeda. Waa tagnay. Markaa guriga tagnay baa waxaa dhacday, waxay dhahday kusoo dhawow. Ani gabadha marka gabar caan uma maleyneynin. Ma fahantay? Marka guriga markaas saa u tagnay baa waxay igu dhahday, ani kusoo dhawow, magacayga Qaali Ladan aan lahaa. Baraha bulshada waa taqaanaa kolley, magacayga waa maqashay. Magacaaga maxaa dhahay? Waa maqlay, laakiin ani baraha bulshada iyo waxaas ma isticmaali. Taleefon weyn ma wati. Maxaan ku dhahay, kolley dhib ma lahan, Qaali Ladan aa lagu dhahaa samaha, Qaali Ladan aa layidhahaa, barasho wanaagsan bay igu dhahay.
Sax, marka qofkii oo inaa u shaqays lagugu geeyo waay.
Haa. Marka waxay dhahday 12,000 ay igu shaqeynaysaa.
To.
Maxaa la dhahay, 15,000 anaa waxa ku dhahay 15,000.
Dhafar dhafar dhib badanaa, dhafar dhib badanaa. Sug, aan is enerjiyeeye, sug, daciif daciifaan dareemo. Ii yaa dhowyaa, waa baxbaxoya, aan energy aan gelinaa ogaali. Bismillah. Ayo iyo wad agaa.
Jeceshahay inaa ku siiya igu dhahay. Marka waxaa ku dhahay 15,000 aan u baahanay, ka yar ma rabi, maadaama gabar yar iyo maxaa la dhahay iyo dabka gabadha sirtana lagu heenaayo.
Abshaarbiin
Marka waxay u dhahday, maxaa la dhahay, anima awoodiyo 2,000 museegayga ogolyahay, ani lacagta aniga ma dhiibayo, museegayga dhiibaayo.
Museegeeda waxay ka wadaa?
Ninkeeda.
Musey afkayeen waa no musey duq waa loo isticmaalaa inta badan. Ha, inta badan dadka waaweynaa musey loo isticmaalaa, ha.
Wadaa. Marka ninkayga dhiibaayo lacagta, ani lacag ani dhiibaayo ma aha. Soo marka 12,000 uu ogolyahay isaga igu dhahday. Okay, maxaa dhahay, dhib ma laha ileen ana qof maxaa dan iyo duruuf i haysee. Meelaa haysta, meelaa seexdana ma haysanin, meelaa maxaa dhahay cunto ka cunana ma haysanin, danta igu qasabtay iyo duruufo jira awgood.
Sorry.
Markaa tagay
Waa ogolaatay lacagtii?
Lacagtii waa iska ogolaaday. Lacagtii markaa ogolaaday baa waxay igu dhahay soo dhawow. Waxaa ku dhahay waa dhawahay. Waxay kaloo igu dhahday meeshaan nigta waa arkaysaa, guriga camera ku wada xiran. Naag kaloo anti oo shaqaalaha joogto oo Kenyaati ah. Naagtaas iyo adisaa ku macabiila laheedeen, yacni saa isku fahmi laheedeen, idinka idin taalaa. Laakiin ani waxaa ku sheegaa adiga naagtaas inaa isla seexanaysiin.
Gurigana waa loo sheegayaa, waxaa lagu yidhi kaamera ku xiran, naag kaloo Kenyaana way joogtaa, aad gurigan ka wada shaqeynaysiin, garta.
Maxaa dhahay, qolka waa isoo tusin kartaa, caadi waa, dhima, waa isla seexanayna. Qolka markay igeysay, yacni qol adiga yariisuu noqday, ma fahantay, musqulaha Nairobi camal. Musqulaha yaryarka camal oo yacni qol joodari hal nafar camal galay uu ahaa. Joodariga mar gees gees camal, joodari gees gees oo qolka xitaa u galaya, nafis dhan ma lahayn.
Fariid.
Marka gurigii markaas yacni joodarigii markaan arkay gurigii inuu yar yahay aa arkay baa waxaa is dhehe saan macquul gal may hayse wax u jiraan.
Haye.
Haddana waxay dhahday qol kalaa jira oo ninkayga kaamirada iyo maxaa dhahayay iyo studio iyo waxaas u ah.
Fariid.
Marka waxay u dhahday dhib ma lahaata, qolkanayt yani aad diidan tahay, qol kalaa jirta oo ku geynayaa oo ninkayga studio, yani inaa is ilaalisan waa loo baahan yahay. Waxay dhahday dharkaagaa ku seexanaysaa. Yani dharkaa ku shaqaysa ama yani dharka ma iska bedelaysid.
Arday.
Sabab?
Yani de guriga camera ku wada xiran oo maxaa dhahay meel kasta camera ku xiran, adoo gasaar la-aan ah inaa socoto looma baahno. Inaa mar walba waxaa dharkaaga wadatidaa loo baahan, xijaabkaaga wadatidaa loo baahan yahay. Guriga marka ciriiri baa ku dareemay, saasay tahay. Waxay igu dhahday yani wax baa usoo kariyey, wixii markaa usoo kariyey anse wixii quraacdii waxaa dhameeyey bay dhahday kaali gabadhayda bambaska ka bedel. Bambaskii baa gabadhi ka bedelay. Bambaska anoo gabadhi ka bedela waxay u dhahday wax baa kaasoo shiiraaye, diracaaga maxaa baa wax kasoo shiiraya, iska bedel. Marka waxaa muhiim yahay inaa bedelo. Haa, muhiim waa inaa bedesho, dhar kale ma qabtid miyaa, si jees jees ahaan.
Ah, okay, yacni horena waxaa ii tiri gurigan wada kaamiraata waaye, ma ku bedelan kartid dharka, haddana daraca shiirooy. Anigu ma fahmin meeshaas.
Igu dhahday yani dee qofkan kutumasho camal, ma fahantay, bay igu dhahday. Okay, waxaa dhahay dhib ma lahan. Markii haddana wax kale ii darsatay, wixii kale markaa usoo noqday oo yani wixii kale okay guriga usoo galay, weli diricii maa wadataa, maxaa kaa qaldan, qof reer baadiyada ah ay igu dhahday, ma fahantay? So marka ninkeedana wuu maqlayaa. At least waxaa fiican qofka markaa waxu sheegaysid inaad meel gooni ula baxdid oo walaali waxaanay si kaa yihiinaysaan.
Waa tahay, gabadhan inay Qaali Ladan ku tiraahdo gurigan waa wada camero, horta taa Qaali Ladan ayay gooni u taho qusaysaa. Anigu ceebna uma arko in qofkii loosii sheego la yiraahdo waxaana kaa horeeya ogow, waayo kaamirada waxay ugu xiratay Qaali Ladan iyadaa naga og, ayadaa naga og waxay gurigeeda kaamirada ugu xiratay. In qofki imaanayo loosii sheego oo afeef loo dhigoo la yiraahdo gurigaa wada kaamiraata waa ogow, hortaas ceeb ana ila ma ahan. Laakiin waxyaabaha kale ee gabadhan sheegaysay Ilaahay baa ogey, annaga proof uma hayno oo ma caddayn karno. Laakiin haddii ay jiraan xoogaha wax yar bini aadinimada way ka baxsan tahay oo qofka kuu shaqeynayo guriga kuu jooga xitaa ixtiraam u baahan yahay taas, laakiin annaga ma xaqiijin karno. Qaali Ladan marka aan fiirino, marka maxay kusoo jawaabtay?
Walaalayaalow, mid baa idiin sheegayaa, adinkana weji idinkagama raadsanaaye. Ayadana weji ugama raadsanaaye. Xaqiiqda meesha taalaa waxay tahay midda followga. Qofkii u arko aniga inaan qaldanahay, warku waa dhegaysateen. Haddeertaan follow xataa igala laabanina, kaliya block xitaa isaara block. Ayadaa kuu soo hartay. Uduuba.
Fariid.
Walaaleey, waa taqaanaa, isoo wac iyo cafis weydiiso. Koley tubeenaad iga sheegteen, haddii kale ani adiga wallaahi bilaahi tallaahi.
Abaa, laakiin micnaha social media waxay kusoo gashay meerati, micnaha ani waa fahmi laaba.
Abaa, gabdhahaas xataa midda social media iyo waxaas maba isdhehayninbo. Wallaahi bilaahi, qof ma jiro oo isdhehaysa yani waxaas. Teeda kale gabadha yar joogtaani.
Qaaliye, walaale macaane, anaga dhan waa wada kulkulanaana, kuleelkaaga mee istiri ma ogi.
Abaa, fiiri, waxaa jirta wax oo waxaa jirta mogtahay bili-aadanimo iyo waxaa jirta qofka wax oo asaga oo kuleelkiisa ku imaan karo. Bili-aadanimada waa waxa laguu sheegaya. Aniga inaan dhaho qof aan dhaho ha dharkaa iska bedelin, haddana waxay leedahay dharka iska waxay tiri dharkaa waa soo uraa. Haddaa ku dhaha sister adaa isceebeebe because of maxaa kusoo uri gabaraabtee ma isnadaafis haddaa ku dhawayaaba intaa kaa dhahay maba ku dhihi markaase.
Anyways, Qaali Ladanna waad dhegaysateen, aniguna waa dhegaystay muuqaalo laga soo jarjaray. Qaali Ladanna dabcan dhankeeda iyadana iska difaacaysaa oo waxaa leedahay gabadha waa inabtay iyada iyo gabadhaas. Qofkii run sheegayo horta Ilaahay baa naga og, laakiin Qaali Ladan muuqaaladii ay soo duubeysay laftirkiisa ayaa waxaa jiro muuqaal yar, bal isagana play aan dhaho.
Dharkaa kuusoo hartay, dharkaa kuusoo hartay, dharkaa kuusoo hartay. Dhar ma aysa wada, waa run. Dhar ma aysa wada, waa run, been maaha. Dhar badan ma aysa wada. Ana dharaa ku siiyey haddaa xasuustay, inkastoona jeclay inaan inta ka sheego, dhar baan ku siiyey. Weligay gabar aan shaqaalaha dhar aa siiyey ma jirto, sababtoo ah level isku level iyo isku shaqo, qof kastaa shaqoo leeyahay mogta.
Ii wad sheekada, haye.
Qofka dharkiisa asaa wato, anima dharka anaa u gaday oo xaq igu.
Waayahay, saa idiin sheegay. Marka garta waxaan ku goynaynaa labadooda horta wixii ka dhex dhacay taa Ilaahay baa naga og oo ma u kala gar qaadi karno. Gabadha waxay sheegayso hadday run tahay.
Iyo Qaali Ladan waxay sheegayso hadday run tahayba, horta Ilaahay baa naga og. Laakiin Qaali Ladan hal mid ayay dhiiqa ku gashay. Mid ay dhiiqada ku gashay waxay tahay intan yar hadda aada maqasheen, yacni isku level ma nihin iyo qofkan already qof kuu shaqeynayo waaye oo danta kuu keentay, taasaaba kaaga filanba. Isku level ma nihin iyo inaad dhahdid iyo dhar iyo cunto iyo inay ka sheekeyso wax laga fiicnaayay ahayd. Gabadhaa inay run sheegayso iyo inay been sheegaysana Ilaahay baa og. Taas ma go-aamin karna hadda. Qaali Ladanna inay gurigaas kaamiro ku xirato gar bay u leedahay oo taa way ku saxan tahay. Waxay ugu xiratayna iyadaa og, oo taas qalad kuma saari karno, ma dhihi karno maxaa gurigeeda kaamiro ugu xiratay. For her safety, dhankay rabta ha u ahaato, xaqay u leedahay, garay u leedahay. Laakiin ereygan hadda ay ku hadashay ayaa dhiiqa ah, intaasay dhiiqo ku gashay. Ha arrintaanna waxay ku fiican tahay si hoose inay u dhammayso Qaali Ladan. Xitaa kuma lahayn gabadhan hadday soo fadhiisato ee waxay rabta ku eedeyso. Horta dadka anigu waxaan garan waayey markii arrimo guri ayaan ahayn, shaksi caadi ayaan ahayn, oo baasha guriga ee tagto, arrimo guri toos ee tagto, family family iyo yacni qasab maaha inaad sharaxdid. Wixii la rabo familkaagaa laga sheegaaday. Haddayba baasha family iyo guri tagto, ha soo fariisanina, ha sharaxina. Haddaa wax dhammaynaysaan, hoos u dhameeya. Qasab maaha inaa intu soo fariisataan aad dadka u sharaxdaan. Anigu fikrad ahaan taasaa qabaa. Hadda kadib waa dadka caanka ah wixii gurigaaga ku saabsan, dadka caanka ah fikrad ahaan waxaan qabaa aniga wixii gurigiina ku saabsan, arrimaha quseeya familkiina, sodohdaa, walaalka, aabbaha, waxyaabaha quseeyo, hadday noqoto qof familkaaga kamid a xitaa in social media uu soo fariisto asagoo kugu dhegan, muudgal ha soo fariisanin, ha ka fal celinin, si hoose waxaa loo dhameeyo. Waa odaygii oo saaka dhafarsan, wuxuu qaldayna dhafaraa qalday. Nabad Allah idiya.